Magaalo xeebeedda Garacad ee gobolka Mudug waxaa ka socda shaqada dekedda Garacad ee gobolka Mudug, taas oo xilligan lagu howlan yahay shubkii lagu dhisi lahaa badda, kaas oo intiisa badan xilliga kan la diyaariyey. Shubkan hadda gacanta lagu hayo ayaa ka saacidaya dekedda goobtii ay ku soo xiran lahaayeen maraakiibta iyo doonyaha, waxaana sidoo kale lagu wadaa in shaqada dhismaha dekedda Garacad oo socota lagu garab wado in maciishada iyo adeegyada kale ka soo degaan dekedda Garacad ee gobolka Mudug. Shubkan aad arkaysaan waa midka lagu dhisayo dekedda, waxaana ka warbixiyey mid ka mid a madaxda ku howlan samaynta shubkan iyo diyaarinta shubka dekedda lagu dhisayo.
Shubkii oo hadda la shubay dhabarkayga, ayadoo kuwii shalay la shubay formworkgii laga bixinayo iyo iyadii oo la rushaynayo. Warshadda gadaasheeda, warshadda shubka samaysa oo saacaddii 150 tan oo mitir cubic soo saari karta baa shubka lagu soo diyaariyaa. Ilaa afar nooc oo jay ah iyo ciid baan la isku daraa iyo shamiito iyo biyo iyo wax kaloo la yidhahda admixtures oo lagu daro shamiitada lagu jilciyo. Crusherkana asna waa shaqaynayaa, 350 tan ayuu saacaddii soo saari karaa, 350 tan oo material ah oo dhagax noocyadiisa kala duwan ah, jayga noocyadiisa kala duwan. Alxamdulilah, Ilaahay mahadiis weeye, shaqadu si xawliya ayay noogu socota.
Dekedda Garacad waa dekeddii ugu horreysay ee lagu dhiso qaab isku tashi bulsho oo ganacsato bulshada gudaha iyo dibadda ay ka qayb qaataan dhismaheeda, waxaana lagu wadaa in dhowaan uu madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo xarigga ka jaro wejiga koowaad ee dekedda Garacad ee gobolka Mudug, taas oo noqonaysa markii ugu horreysay oo dekedda cusub wax lagala soo dego.